Kadib weerarkii xalay ay Iiraan ku qaaday Israa'il oo ahaa mid aad ay u qorshaysay islamarkaana ay ku khalkhalgelisay hawada sare ee Israa'iil, ayaa waxa ay sheegaysaa Iiraan in weerarkaasi uu ahaa mid ku koobnaa habeenkii xalay, islamarkaana haddii wax dheeraad ah ay dhinaca Israa'iil oo falcelin ay ka timaado ay qaadi doonto weerar aad u culus oo ay kaga jawaabi doonto daandaansiga labaad ee kaga yimi dhinaca Israa'iil. Iiraan waxa ay sheegtay in qorshaheedii weerarkaasi uu u fulay sidii loogu talagalay, islamarkaana goobihii ay u qorshaysay inay beegsato ay ku beegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaallo kale oo ay qorshaysay inay kaga aargudato weerarkii ay hore Israa'iil ugu dishay saraakiisha Iiraaniyiinta ah ee ka dhacay dalka Suuriya. Waxa ay Iiraan sheegtay in weerarka ay ku qaaday Israa'iil uu ahaa mid salka ku haya islamarkaana ay ogol yihiin cahdiga Qaramada Midoobay ee ah in safaaradaha aan la weerarin, haddii la weerarana tallaabada ka dhalanaysa ay noqon karto mid cawaaqib xumo ah. Israa'iilna waxa ay sheegtay in weerarka culus ee dhinaca cirka ah ee kaga yimi Iiraan in ay ku guulaysatay in ay ka hor tagto gantaalihii iyo diyaaradihii aan iswadin ee loogu talagalay in lagu burburiyo goobo muhiim ah oo ku yaara Israa'iil. Waxaa Israa'iil ay xustay in ay sistamkooda dhinaca difaacu uu ka hortegey gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay Iiraan ku soo qaaday. Waxa ay sheegeen in 99% ay ka hortegeen weeraradaasi oo hawada lagu burburiyey gantaalaha dhinaca Iiraan ka yimi. Hase yeeshee, warar madax bannaan ayaa sheegaya in gantaalaha Iiraan in qaarkood ay ku fashilmeen in sistamka difaaca Israa'iil inay qabtaan, iyadoo oo goobo muhiim ah ay gantaalaha Iiraan haleeleen. Meelaha gantaalaha Iiraan ay ku dhaceen ee holaca weyn ka baxay waxaa ka mid ahaa saldhig dhinaca milatariga ah ama ciidamada cirku ay Israa'iil ay leeyihiin, kuwaas ay ku habsadeen gantaalaha dhinaca Iiraan ka yimi. Iiraan waxa ay sheegaysaa in haddii tallaabo kale ay isku daydo Israa'il ay qaadi doonto aargudasho weyn oo taasi ka dhan ah. Waxaanay Maraykanka Iiraan uga digtay in ay gacan ku siiso Israa'iil in mar kale lasoo weeraro Iiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaanu sheegay inaanay Maraykanku diyaar marnaba u ahayn in uu gacan ka siiyo weerar lagu qaado Iiraan oo ay taageeraan Israa'iil. Waxaanu xusay inay taasi noqon karto dagaal weyn oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe, taasina aanay wakhtigan ahayn mid munaasab ah. Si kastaba atee, weerarkan xalay Iiraan ay ku qaaday Israa'iil oo ay ku sheegtay inuu ujeeddada ugu weyn ay ka lahayd oo ahaa in ay ka aargudato weerarkii gardarrada ahaa ee ay sheegtay in lagu qaaday qunsuliyaddii ay ku lahayd Dimishiq ee dalka Suuriya, waxa ay sheegtay inay intaas weerarkaasi aargudashada ahi uu ku egyahay ay xalay ka fulisay gudaha Israa'iil. Hase yeeshee, haddii wax dheeraada yimaado ay arrintaasi keenayso khatar weyn oo dunida soo wajahda iyo dagaalka foolka fool ah oo ka dhex qarxa Israa'iil iyo gobolka Bariga Dhexe iyo weliba Iiraan iyo xulifadeeda.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.